Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aanu kaga warrami doono waxqabadka ballaaran ee degmada magaalada Berbera golaha deegaanku ay ka geysteen, islamarkaana hormoodka u yahay gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera, Injineer Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ugu horreyn kusoo dhawow gudoomiye TV-ga Universal oo barnaamijkani ku eegaya waxqabadka ballaaran ee dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Berbera.
Alxamdulilahi rabbi caalamiin, sanadkii 2017-kii waxaan dadkaygu u odorosnay inaan u qaban doono mashaariic ballaadhan oo aada u fara badan oo nolosha aasaasiga inteeda badan ay ku salaysan tahay. Iyadoo 2017-kii ayna soo waajaheen oon Ilaahay subxana watacaala saraaga iyo daraagaba aan ugu mahad celinayno, ay abaaray nagu soo kordheen oo wakti abaara oo kulul oo maxaan ku rahdaa xoolaheeni ay baxeen oo biyo la'aani dhacday oo xanuun ay dhaceen. Waanu soo qaadanay 2017-kii. Isla 2017-kii haddana waxaanu galnay doorasho oo iyana hawsheeda iyo culeyskeeda iskale. Intaba Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sakhiray inay mashaariicdiina ay qabsoonto, xaaladaha noocaasna aanu nabadqab kaga soo gudubno.
Haddii aad waxyaabaha ugu waaweyn, mashaariicda ugu waaweyn aad isdul taagto, maxaa ka mid ah?
Horta waxa aan aada ugu faraxsanahay oo aan jecelahay inay bulshadeyda iyo dadkuba ila wadaagaan waddo la dhiso. Waddooyinka ugu badnaa baan dhisnay oo 12 kilomitir oo asfal balaana ayaan magaalada dhignay. Librariga wuu noo dhamaystirmay. Maxaan ku dhahdaa, waxa laakiin aan jecelay inaan ku faano oo waxaa ciiddaa ka badan inaanu qabanay, cid walba nooga miisaan culus ama nooga qiimo badan ama bulshada iyada wax weyn u soo kordhiyey oo runtii aan aada ugu reereynayno haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Dadku waxay inta badan arkaan ay qabtaan halkan guri baa laga dhisay, xafiis baa laga dhisay, wadaa la dhisay, iskuul baa la dhisay, dhakhtar baa la dhisay. Waxaa ka culus in adeegyada asaasiga ah ee mandate-ka ay leeyihiin golayaasha deegaanku iyo dowladaha hoose inay qabsadaan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sanadkii 2017-ka inay wasaaradda caafimaadka anagoo ka wada shaqeynayna oo ay maamul daadejin wanaagsan uu sameeyey Saleebaan Ciise Xagla Toose, aan aada ugu ammaanayo in ay taariikhda markii koowaad ay u suurto gasho dowlad hoose inay xanaano intay dhisto, ay qalabayso oo ay shaqaalaha qorto, iyadoo wasaaraddu soo xulayso dee aqoontooda. Dowladaha hoose caafimaadka iyagoo aqoon ma laha, laakiin siyaasadda wasaaradda lagu soo xulayo, wasaaraddu imtixaan ka soo qaadayso qofkaas qof dee caafimaadkii heerkii la doonayay ka gaadhay inuu yahay, aanu mushaahar u qorno oo aanu dawadii dhigno oo si freeya maanta ay u jirto degmada Berbera gudaheeda. Waxaanu naqaanaa xanaanooyin ay hay-aduhu gacanta inoogu hayaan oo aan marnaba aan lacag dhaqaale dalku leeyahay aanan gelinin, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in cashuurtii aanu dadkii reer Berbera ka qaadnay inaan ku tallaabsanay inay ku helaan caafimaadkii asaasigii qaybtii hoose. Waana intaasoo loogala sii dhawaado taasa. Haddii dadku cashuurta bixiyaan oo dhaqaalaha uu sii kobco, waxay gaari doonaan in ay helaan caafimaad buuxa, in xaaladooda xaalad kastoo degdeg oo ku timaada halkii gurigooda iyagoo jooga wax loogu qaban karo, hadday tahay qaliin iyo hadday tahay daryeel kale oo caafimaadba iyo cuduradaba kuwa lagu daweeyeba. Marka waad arki doontaa insha Allah.
Hadda waxaanu joognaa xanaanada Moscow oo Caasha Cabdi Jaamac, maamulka xanaanadan. Bal waxaad nooga warantay Caasha howlaha ay qabato xanaanada xaafadda u qabato, baahiyihii loo qabay iyo baahiyihii loo qabay inay daboosho iyo kale.
Xanaanada Moscow waxay u qabataa beeshinka, waxay sameysaa waa lagu dhalaa, delivery bay sameysaa, Beeshinka aad buu uga faa'iidaystaa. Xaafadda ay ku noo ka samaysantahay ama ay ku taalla waa goob aad u weyn oo ay kulmaan ugu yaraan shan xaafadood. Shantaa xaafadood ay kala yihiin sida maxaa dhahday Shacabka, Moscow, Hindiya Lane, Finland, Magaalo Cad, Umulaha. Intaas oo xaafadood populationka ku nool oo aad u ballaaran ayaa ka faa'iidaysta beeshinkaas ama maxaa dhahdaye populationkaas oo ah dad aad u ah danyar. Waxaanu bixinaa delivery ayaanu sameynaa ama goob lagu dhalay leedahay, caruurta ayaanu daweynaa, waanu maxaa dhahdaa qaybta nafaqada waanu ka caawinaa, maxaa dhahdaye dadkii waaweyn waanu daweynaa, farmasi baanu dawooyinkii baanu bixinaa. Qaybta dumarka ooreyda ama dumarka postnatal la yidhahdo ee soo dhalay ayaanu maxaa dhahdaye u shaqeynaa. Dawooyinka iyaga, serviceka iyaga, waxa iyaga oo dhami waa bilaash. Dad aad u fara badan oo markii hore dadka aaggan ku noole, xaafadan ku noole, waxay qaban jireen xanaanada centraalka ee ku taal magaalada bartankeeda. Dadkaas oo ay magaaladu iminka u badan tahay qaybtan aanu joogno iyo wixii xaggaa naga sii xiga. Marka maasha Allah si fiican ayay uga faa'iidaystaan, dadkana way ka reysteen masaafada dheer ay tegayeen central MCH-ka.
Dawooyinka iyo adeegyada aad bixinaysaan iyaad iga caawiya?
Baahidan ay xanaanada dabooshay all of them, ama shaqaale mushaharkiisa ha noqoto ama dawada ha noqoto, wax kasta oo goobtan lagu qabto ama ay bixiso waxaa daboola dowladda hoose ayaa daboola. Marka si fiican ayaa dawadeedu ma kala go'do, servicekeedu ma kala go', maasha Allah si fiican ayay dadkani baahideedii ay u dabashay, 100% way dabashay.
Marka hore magaca?
Farax Nuur Xasan.
Farax, bal ka waran si aad uga faaidaysataan xanaanadan ku taalla xaafadda Moscow?
Si wanaagsan. Dee baahiyaadka caruurta xanuunsanaysa, annagoo kale markaan xanuunsanayno si wanaagsan bay noogu dadaasha, wax noogu qabata.
Intaanay xanaanadu halkan laga hirgelin, baahin teleeg baad u qabteen, si xalkeed u tegi jirtay?
Dee anagu kolley magaalada waan ka baxsanahayo, in badan baahi badan baanu qabnay, oo haddii qof naga xanuunsado dee meel aan kasoo gaadhno maan hayn, magaalo cadna waanu degana. Deetana imika way noo soo dhawaato, dee si wanaagsan bay wax noogu qabataa.
Bal ka warran adeega ay bixiso iyo hawsha aad kala kulanto markaad timaadaan?
Si wanaagsan baan kula kulanaa, iyagoo dee diyaara shaqaalaha baan u nimaadnaa, si wanaagsan wax noogu qabta. Dee wax lacaga naga qaado dawooyinka ma jiraan, bilaash bay noogu siisaa. Adeeg kastoo inoo qabanaysa waa bilaash, si tabaruc ahaan bay noogu shaqaynaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay qaybta ABI ee talaalka xanaanada Moscow. Marka caruurta wixii hal sano ka yar ayaan had iyo jeer ku dadaalnaa inaanu markay xilliga dhalashada ilaa iyo hal sano intaanu gaadhin aan u dhamaystirno talaalka, oo difaaca ay ku helaan caruurtu inta badan xanuuno aad iyo aad u waxyeeleeya. Marka dadaalka iyagu wuu badan yahay, waanaan isku daynaa intii karaankayga inaanu caruurta tallaalno. Tallaalku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah inuu ka hortago xanuuno daaweyntooda ay adkaan lahayd, oo ama si wax loo qaban lahaa looga qaban lahaa bay ahaan lahayd dee wax magaranaysaa. Marka anagu inta karaankayga waxaanu ku darnaa dadaal inaanu carruurta wixii hal sano ka yar talaalka u dhamaystirno. Xaafadayadana baahiyo dheeraad ah baahiyo ayay u qabtay xaafadan iyo areadani, distance badan bay xukuntaa xanaanadani oo ka badan xanaanooyinkii hore meesha magaalada ahaa. Marka culays badan baana saaran dhinaca talaalka iyo carruurta.
Waxaa iyagana isla sanadkaa noo qabsoomay laba xanaan oo kale oo iyagana dibadaha u saarnay, sida Laaleys oo kale iyo maxaan ku rahdaa Daragodle, oo iyagana aan doonayno iminka shaqaaluhu diyaar yihiin in iyagana dawooyinkii iyo gaadiidkii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan in sanadkan insha Allahu aan xadhigga ka jari doono, iyaguna ay heli doonaan. Waxa wax kasta kaga qiimo badan tahay in qofkii muwaadinka ahaa ee deganaa Berbera inuu helo ilmihiisii, hooyadii meel ay ku umusho saacadday doonto, 24-ka saacadood adeeg ka hesho, kana hesho maxaan ku rahdaa dhakhaatiir ku habboon oo daryeeli karta iyo dawadiiba. Marka waxaan odhan karaa wax kastoon soo qabanayna waxaa nooga qiimo badan adeegyada asaasiga ah ee marka horeba dowladda dhexe ama wasaaraduhu ay ku maran yihiin, ee aan laga doonayn weliba dhaqaale inay soo raaciyaan, laga doonayo uun dowladaha hoose wixii hanan kara in loo dhiibo. Marka sida caafimaadka iyo waxbarashada ayaanu sanadka aada runtii ugu faanaynaa qaabka ay dhaqaalihii dowladda hoose waan in badan ku celcelino, waa xaqiiqaduna tahay. Waxaan in badan ka hadalnaa musuqmaasuq baan ka hadalnaa. Haddii dhaqaalaha ummaddu ay halkay leedahay loo diido, Waxaa hubaala meel aan lahayn inuu geli doono, aan joogi doonin. Si kastaba ama koofiyad baclaha loo xidho ama nin siyaasi ha la siiyo ama mid kale ha lagu maslaxeeye, inta lagala baydho roolkooda, roolka ay lahaayeen. Roolka aynu leenahay waxa weeyaan ina dadka iyagu ay helaan adeegyada asaasiga ah, hadday biyaha tahay, hadday leer tahay jaban, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wadooyin. Hadday sanadkaa dhammaaday 2017-kii waad aragtay magaalada gudaheeda, waad ku aragtay wadooyinka bilicda leh ee tayada leh ee golaha deegaanku ay ka hirgeliyeen oo runtii xadigoodu aada u fara badan yahay. Librarygii oo nin badan ku tacabnay oo sanado badan noo soo socday, sanadkana final naga ana insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsannahay maanta kamboodka intaa la eg iyo dhismaha intaa la eg iyo hantida hoos taalla inuu noqon doono mid insha Allahu tacaala taariikhda gala oo kuwa dambana ay naga dadaan intaa yan ka badanba ay qaban doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxa weeyaan aynu galabta joognaa rugta akhriska ee Berbera, ma Berbera Public Library. Runtan rugtani waxa weeyaan qaybtii horan himika joognaa. Halkan waxaa laga dhameeyey himika dhismaheedii la dhamaystiray qaybtii dambe. Qaybtan dambe marka waxay ka koobantahay hall iyo library weyn ba ka koobantay iyo xafiisyadii ba ka koobantay oo iyaguna ilaa shan xafiisa. Qaybtan waa qaybtii hore kumeel gaarhka ahayd. Bug badan baa taalla runtii oo halkan iyo xagga aba taalla. Guud ahaan kutubta taalla library-ga oo himika waxa weeyaan 6799 buug baa yaalla. Welina waxa weeyaan waxay ku jirtaa qabyo oo waxa weeyaan qaybtii looma guurin cusbayd. Waxaan rajeynaa markaa in sanad 2 sano meelaha qiyaastii ama in ka badan ama in ka yar ay intaa in leegna iman doonto, bugaaga ay iman doonto, akhristayaal baa yimaado ku xidhan. Hase haatee waxaan doonaynaa qaybtan cusub marka la sameeyo ee la dhammaystiro oo iminka dhammaystiran oo furniturkii oo keliya atuu hadhan yahay, marka iyadana xadhigga laga jaro insha Allah in ay iman doonaan akhristayaal ka tiro badan kuwa hadda yimaada. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in ay meeshu noqon doonto center ay ku xidhan yihiin dhalinyarada akhrisyada, naadiyada akhrisyada ee gobolada, maadaamay Berbera tahay xudun u tahay ee gobolada galbeedka iyo gobolada bariga. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay xaggan iyo xaggaba ka iman doonaan dhalinyaradu, inay noqon doonto center lagu soo hirto. Xata al'aan waa library-ga ugu ballaaran ee wadanka ku yaala ee public iyo private ba ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu wadanka u soo kordhin doono guud ahaanba wadanka oo dhan uu faa'iido badan u soo kordhin doono dhalinyarada akhrisyada, naadiyada hadday yihiin, dugsiyada hadday yihiin, jaamacadaha hadday yihiin iyo guud ahaanba dhalinyarada reer Somaliland ayaan rajeynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Aadan. Waxaan ahay akhriste had iyo jeer ale ku xidhan maxay tole librariga, xarunta weyn ee librariga. Rugtani waxay ahayd rugtii hore aan hadda fadhinaa, waa rugtii librariga. Waatana fooqi weynaa iyo dhismihii waa noo dhisay, qalabeyntii iyo kutubeyntu baa noo hadhay. Gudoomiyaha golaha deegaanka waanu u mahad celinaa, waanu u mahadnaqaynaa dhismaha quruxda badan loogu deeqay dhalinyarada hankii higsiga sare leh ee gobolka Saaxil ku dhaqan.
Dhammaan dhalinyaro haddaan gobolka nahay, waxaan nahay dhalinyaro ku xidhan librariga, waxaana ka akhrisataa, waxaana ka barataa. Haddaan maalin walba waa nimaadnaa, saacad walba waa nimaadnaa, waqti walba kasoo qayb galnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin noo hagaajiyey librariga, library fooqa buu noo wadaa. Haddaan nahay dhalinyarada waan ugu mahadcelinaynaa.
Xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha xaafaddaasi in adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha ay ka caawisay islamarkaana ay gacan ka geysatay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha xaafaddaasi Magaalo Cad waraysina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan. Hadda waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha xaafadda Finland, Maxamed Nuur Aadan. Bal waxaad nooga warantaa, Maxamed, xaafadan iyo howlaha ay qabato iyo cidda hirgelaysa.
Waan kadaan kaaga hormar, anigu Maxamed Nuur Aadan, xaafadda guddoomiyaheedana ah. Halkani waa xaafadda la yidhaha Magaalo Cad. Finland waxay ka kooban tahay Finland, Dibiga Iskeeg meesha la yidhaahdo, haddii kadale Magaalo Cadoo halkan joogno, iyaduna degmo ah, ilaa labada kantarool, waddadaa Burco iyo waddadan Berbera intaa udhexaysa iyo xaafad ahaan horta intaa weeye xuduudkeedu. Waa xaafaddii ugu dambeysay ee la magacaabo xaafad ahaan. Markii hore waxaanu ka tirsanaan jirnay Burcasheekh meesha la yidhaahdo. Markaa sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii aduu waxayaan loo magacaabay xaafad ahaan. Golaha deegaanka Berbera waxaan siinay xaafad gaara noqoto. Sentarkeedu waa halkan. Magaalo Cad ahaan halkan imika aynu joogno waxaa dhistay hay'adda loodhan jiray Habitat baa dhistay guryahan oo ku deeqday dadka danyartaa. Dadka degani waa dad laga soo raray xaafadda Berbera oo dhan, oo dadkii danyartahaa ee imika ku jiray dhulka dowladda, maxkamadda aduuda santarada ahayd dowladdu dhulka yeelan jirtay, dadaan waxba haysano meelaha gidaarada deganaa ayaa halkan loo soo raray, guryahan la siiyey. Halkan xaafadaan waxay ka kooban tahay 185 guri. Markaa waxaa loo soo raray 185 xaafadood oo danyara. Santarka guud ee intaasoo dhan maamulaana xafiiskiisu waa halkan oo waa kan imika aynu fadhino. Waxay stationkii bay leedahay, xanaanadii oo halkan imika inagu xigtoo sii jeedaa baa jirto, iyadoo weli la furin laakiin dhisan. Masaajidkeedii madrasadii way dhisan yihiin. Iskuulku waa ka halkaa ku yaallo oo waa gabagabo oo wax yar baa u harsan. Dowladda hoose iyadaa noo soo gelisay. Xaafad ahaan imika halkan aynu joogno taangi baa halkaa ku yaalla, arki doontaan. Taangigaasi lagama iibiye magaalada, bilaash baa lagu cabaa. Dowladda hoose iyadaana soo hirgelisay inay waashmaanaa joogo, dowladda hoose gurna ku siiso oo meesha ilaaliya oo biyaha inta markay ka dhamaadaan soo furadeedii wakaaladda kala xidhiidha. Markaas si fiican wadooyinkuna adugu dee weli waddo laamiyun baana yeelan, laakiin inta waddo ee magaalada dhexdeeda ka jirtaba dowladda hoose unbaa hirgelisoo samaysay. Si ahaanba Cabdishakuur baa kule si fiican adugu wax laga yaaba imika Fiilayn ahaan marka la yidhaahdo, intii ka horreysay Cabdishakuur waxay ahayd meel aan magaalada Berbera ku taala laakiin aan ka tirsanayn. Waxaa jiri jirtay baloorkeeda lama cashuuri jirin, qofku hawlaha asaasiga u leeyahay muu heli jirinba. Meel la yidhahdo ka guura dadka waa laga raraya, waa la raraya unbaa la odhan jiray. Laakiin Cabdishakuur baa baloodhada siiyey, waddooyinka ka saaroo leemiyey, safayngareeyey, dadkana waxay leeyihiin oo sharciga uga dhigay.
Marka hore magaca?
Maxaa Muse Qalile.
Raxmed, nooga warran halkan aad degan tihiin iyo markii hore halkaad deganideen.
Markii hore waxaan deganaa halkan Finlandan inaga fogeyn. Markii kabacdina aduu jago kuma lahayn, meel ayaan deganaa maanac. Kabacdina halkan lagu caawiyey maayirka, aduu dadka dowladda ka caawisay, hay'ad ba ka caawisay, anagana halkan lagu soo bedeshay, guryahana la siiyey.
Bal ka warran markii hore faraqa u dhexeeya hadda markii aad bilaahoyga haydeen iminka.
Maasha Allah, markana dad ammaan ahayaanu ahayn, iminkana dad ramsi aanu naho hanti leh.
Marka hore magaca?
Aamin Cabdi.
Aamina, halkeed markii hore deganeyd se halka imkaa degan tahay?
Anigu Fiilayn baan deganaa, Magaalo Cad ayaan imi. Waxyaabo badan baan dowladdu noo qabatay, way ku mahadsan tahay.
Maxaa ka mid waxay
Waxay noo qabatay iskuulka way noo dhistay, dhirtii way noo keentay, waxyaabo badan bay noo qabatay.
Xagga adeegyada aasaasiga bulshada maxaa ay idii qabatay dowladda hoose?
Waxyaabo badan bay noo qabatay, way ku mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ah xashiishkii naga xaadhay, iskarooyinka noo keentay.
Waxaa jirta maadaama dowladda hoose ay si weyn wax ugu qabatay dadka ku dhaqan degmada magaalada Berbera, haddana waxaa jirta cabasho xagga biyaha, taa lafteeda bal ka waran.
Dadkan magaalada ku nool iyo biyuhu ma kala maarmaan. Nolosha waxa meel lagu degaamoobaa waa biyo. Haddaanay biyo lahayn lama degi karo. Marka bal adigu waxaa isbarbar dhigtaa uun marka ay mushkiladu ku timaado biyihii aanu xallin karin maareeyaha meeshaa jooga, inta Hargeysa laga baadi doonayo, wasiirkii la doonayay, project la doonayay, hay'ad laga doonayo, iyo inta dowladda hoose laga soo qaadaya albaabkan u dhow looga garaacaya intay isu jirto waa intaasun. Marka haddii meel dheer laga doonana dee biyihiina meel dheer baa laga doonay, haddii meel dhow laga doonana dee halkii dhoweed bay dee ka gaarayaan. Marka horena waa aniga uu sheegay, waan mar labaadna waan ku celinayaa, biyaha magaalada Berbera biyo fiican bay leedahay, biyo ku filan bay leedahay. Maamulkeeduna inta nimka dambe uun ayuunbu iska qabsiyo muran ka yimi.
Maamul togan oo si fiican u shaqeeya wuu runtii ahaa oo in badan ay magaaladu soo martay. Mar kasta oo ay dowladda dhexe ku farageliso degaankana waa lagu feelgaroobaa un. Intaasoo jeer baa hore lagu soo feelgaroobay. Waxaan xasuustaa 2005-tii, 2006-dii oo taariikhda waqtigaa, waxaan xasuustaa in gaari guudkii inta gaariguna kareeyahay, mashiinkuna kareeyahay, ay biyaha usoo saari jireen magaalada. Markaana waxaa faragelisay dowladda dhexe. Marka deegaanku gacanta ku hayo, dee waxa weeyaan lacagta dhaqaalaha dowladda hoose yaalla maayarkuna ma laha, xogeyuna ma laha, ummaddanaa leh. Waana priority-ga koowaad ee nolosha halkii wax looga qaban lahaa weeyaan. Magaaladeedu waa magaala imika weynaanaysaa, caasimadii dhaqaalaha isu diyaarinaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa isbeddel xooggan oo ka wanaagsan oo lagu develop gareeyo biyihii oo maamulkooda lagu wanaajiyo inay wasaaradda kusoo daadejin doonto heerkeeda.
Waxaa jira, guddoomiye, saad la socoto, madaxweynuhuna isagu xayiray dhulka raasinka oo magaalada Berbera ku yaal. Dhulkaasi dadweynuhu siyaabo kala duwan bay u fasireen, maadaama uu tahay mas-uulkii degmada magaalada Berbera ood xog aad ka hayso islamarkaana aad xoogaal u ahayd, bal taa adigoo dadka uga warbixinaya.
Runtii dee waa waxaynu ka soo baxnay yoyotan mas-uuliyiinta ku yoyotamaan miidiyaha oo dowlad kala shaqeysa, laakiin dowlad wada shaqeysa ayaynu aada iyo aada u rajeynaynaa. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo saaray digreeto. In badanna waan ku celceliyaa miidiyaha, waan ka hadlaayo. Haddii xaashidaa bar ka midana aad akhrido, bar ka mid inaad akhri weydo, dee sawirka aad leedunba adigu ayaad ka tafsiiraysaa. Warqadda madaxweynuhu waxaa ku socotaa wasiirka howlaha guud, waxaa ku socotaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku socotaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaa ku socotaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera. Way dee caddaho, way qayaxan tahay. Insha Allah waana ku siin doonaa. Madaxweynaha qaranku dadku qofkaan reer Berberahan horta wuu ku dawaqaya, ku daalaya. Horta raasiga Berbera madaxweynuhu ruqsadiisa wuu kula noqday, wixii laga bixiyeyna wuu ka reebay. Waxaa jira dhul u dhexeeya raasiga iyo magaalada oo dhul taariikhiya oo la yaqaano, sida maxaan ku rahdaa Sheekh Kuul oo kale iyo maxaan ku rahdaa Sheekh Ismaaciil oo kaleba, waa dhul magaalada ka mid ah. Marka dhulkaas dadkaas sifo sharci oo sifihii dowladnimo ayay dee ku mulkiyeen, waanay maal gashadeen oo dhaqaalo badan bay geliyeen. Madaxweynuhu markaa wuu kala reebay wixii degsiimada ahaana, wuxuu u saaray guddi, waxaanu saaray hakin oo kalamuu noqon ruqsadii, hakin buu saaray. Waxaanu hakinta u saaray dhulka dowladdaas kale. Haddii aad 18 mandaradood aad ka dhisto, waxaad ka bixisaa cashuur. Macnaha waxaad cashuur ka bixinaysaa dhulkan melihid, dowladdaas kale maalinta u baahatana way kaa qaadaysaa. Marka waxa weeyaan isagoo si taxadir leh oo uu muwaadiniinta ku dhowrayo oo ku ilaalinayo ayuu wuxuu madaxweynuhu ku hakiyey haddii ay jirto dhulkaa ka sokeeya raasiga baahi dekeda ay u qabta hadday jirto iyo haddii ay tahay mid caqabad ku haysaba, in si ka fiirsasho leh guddi loogu soo saaro, loo eego, dabeedna talada dib loogu celiyo madaxweynaha. Talada go-aanka u dambeynaya madaxweynaha qarankaas kale, isagaas kale, isagaanay saaran tahay dadkan dhaqaalaha intan lee geliyey ee magarasa maal gashaday ee qorshayaasha ugu talagalay, haddii uu meel kale ugu bedeliyey, haddii uu dhaqaalahoodii dib u siinayo iyo hadduu ka qaadayo, intaba isagaa ikhtiyaaru leh. Marka waxa weyaan inta badan waxay dad ku daalaan war dee awoodda cid baa iskale. Markii horena madaxweynaha bixiyey, imikana madaxweynaha joojiyey. Raasiga dekeda, raasiga Berberina mar walba uu hadalaa, wax alla wax laga qabtay haba yaraatee iyo wax gacanoo ku dhacday may jirinba. Dhulkan ka sokeeya ee degsimada ah ee la bixiyey ee la degay ee imikana la degan yahay ayuunbaa inta badan dadku ay raasiga u qaadanaya. Laakiin raasigu 3 kilomitir iyo bar weeyaano, 3 kilomitir iyo bar sida wasiirka howlaha guud uu sheegay ayaa warqadda ay ugu qoran tahay. Kilomitir iyo 450 mitro ka sokeeyana madaxweynuhu hakin buu saaray. Marka waa sidaa.
Guddoomiye, waxaa jirta magaalada Berbera oo isticmaalkeeda waxaa lagu isticmaalaa kalluunka oo wax soo saarkeedu xaggaasuu u badan yahay.
Xagga kalluumaysatada maxaad golaha degaan ahaan maxaad la qabatay?
Wallaahi runtii waa fursad aada u qaaliya. Kalluumaysatadu waxaan u helnay jaanisyo aada u fara badan. Sariibadii degmadu ay lahayd ee aan ugu talagalnay kalluumaysiga, ee aan hay'addii mashruucayagii anagu aanu lahayn ee aan iska kaashanaynay aan ku dhisnay, haddana wasaaraddii baa faragelisay, iyadaba haddana dad shiciba gacanta u gelisay. Iska soo wada duub, waxaasoo dhan wax dhacay, wixii dhacay laguma noqdo. Maanta waxaa golaha deegaanka degmada Berbera diyaar u yahay inuu dadkiisa wixii kalluumaysatada ka khuseeya, isagoo uu madaxweynaha qaranku uu dadka u sheegay inay shaqo abuur iyo isku filnaansho aynu gaari doono, oo meelaha ugu culusee la doonaya inay beeraha iyo baddaba ay tahay, oo labaduba inoo diin yihiin inaynu baddeenana aamino wax kala soo baxno, beeraheennana wax kala soo baxno, aynu ku noolaano, aynu kaga maaranno waxa dibadda inooga imanaya. Wax kastoo aynu ku nool nahay, findhicilka qodaxda ayaan goosan karayno, findhicilka dibadda looga soo waaridaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu sidii hore wax ula qaban jirnay iyo si ka badanba aanu wax ula qabano. Marka wax badan ayaanu la qabanaa, wax badan, waayo waa inaan ilaalinaa qofkaasi markuu laashkaas ka xumaado ee uu camal beelo, reer dhan baa camal beelay, ubadkiisii baa camal beelay. Qofkan wuxuu yaqaanaa inuu noolaado, shaqaysto, qof aanu baryin. Marka waana kaas garab taagnaa, aan laashka la kicinaa, aanu caawinaa, aan laash siinaa, aan mishin siinaa. Waxaanay ku xidhantahay qofkaas kartidiisa iyo siduu uu u dadaalay ee ma garanaysaa uu markaba warbixinta u keeno oo xaaladiisa u soo gudbiyo. Mararka qaar waxaan ku war helnaa nin dee muddo kale ahaan jirayoo ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, aanu naqaanin, nin dhaqaalo wax la soo baxa oo haddana inta wixiiba laashkiiba degay, dabeedna banaanka u baxay oo dabeedna maxaan ku dhahdaa dadkii hoose ee qaadamargaanka ku biiray. Dib baan u soo noolanaa. Waxaanu ka door bidnaa inaan wax yaroo shaxaada siino, inaan qofka noloshiisa dib u dhisno. Marka jaanisyo fara badan, fara badan, fara badan bay maamulka degmadu ay u hayaan kalluumaysatada. Waxaan rajaynayaa sida ka muuqata wasiirka inaan wada shaqayn buuxda aanu yeelan doono hadduu Ilahay ka dhigdhigo.
Maayar, waxaad ku celcelisay in wasaaraduhu amaba dowladda dhexe faragelin ay ku leedahay dowladaha hoose oo aanay shaqooyinkii loogu talagalay aanay gacanta ugu sii deynin. Marka xukuumaddii hore ee waqtigeedu dhammaaday ma kala hadasheen in faragelintaasi ay ka daayaan golaha deegaanka oo ay shaqooyinkooda u baneeyaan?
Horta dal baynu nahay, qaran dhanoo jira baynu nahay, dastuur bayn leenahay, shuruuc bayn leenahay, xeerar bayn leenahay, nidaamkeenu wuu qeexan yahay. Qofkan wuxuu qalad samayn karaa oo keliya, wasiirku wuxuu qalad samayn karaa inuu sharciga intuu iska natiro dabeedna kuu gacan dhaafo. Inaguna Somaliland waxaa ku caanay nabadba maashay inay mar walba conflictka hoos u dhigto oo aanay iska qabsigu la yareeyo, iyadoo arka socotaa wasiirku inuu kaa khaldan yahay inaad in badan ku dadaasho. Waayo dee intaynan hayna haddii intay naga qubato dee ma soo cesho karno. Heer meel baynu ka soo, meel fog baynu ka nimi, meel sarena waynu soconnaa. Marka wax weeyaan roolka iyo responsibilityga ay kala leeyihiin maamulku waa mid qayaxan. Barasaabku maayarka kuma khaldami karo, maayarku awoodda barasaabka ma qabsan karo, anugu dekeda ma maamulo, maaliyaha dekeda ma noqon karo oo geelihiisa lama maamulo. Laakiin shacabku markii dibadda oo soo baxo cabashaha ay soo gudbiyaan waan u sheegi karaa, waxaan oran karaa kaa waad ku khaldan dekeda. Marka waxa weeyaan faragelinta marka la leeyahay qofku wuxuu jebiyey intanoo xeer. Marka runtii waxaan aad iyo aad iyo aad aan Ilaahay subxana watacaala uga baryaya, waa waxay hore o dhan isku canaanan maaye, in isbeddel mugle oo xeerku iyo sharcigu uu shaqeeyo siduu madaxweynaha qaranku uu ballan qaaday. Waayo qof kastaaba dee roolkiisuu leeyahay. Yaa waxaad arkaysaa isuduwe aan maayarna aqoonin, barasaabna aqoonin, taliya qeybeedna aan aqoonin, hadduu doono wasiirkaba ka awood badnaaba ayaa dee soo maray waanu soo taagnay. Marka dee wixii imanka way kala hufanto. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in cid walba roolkii ay lahayd waxaanay ka faa'iidaystaan. Aan kuu sheegayaa jaaniskan waxaa bixinayaa anigu haddaan ahay maayarkii Berbera, waxaa laga yaabaa haddii aan u soo fadhiyo, aan u soo taaganahay inaan ilaashado wixii aan xaqa u lahaa qabtana, waxaa jira maayar dhigeyga ahoo isagu aanay waxan baanay u muuqanin amaan diyaarba u ahayn. Dabeedna wasiirku wuxuu ka faa'iidsanayaa ma qaban karaan dowladaha hoose hawsha, ma qaban karaan buu odhanaya, waayo mid kale u arkaya oo qabanba kari waayo, wax kale kaga mashquulay. Marka waxaan odhan lahaa xeerku inuu shaqeeyo, baarlamanku waa inuu dabagala xeerarkiisi. Marka isqabtaan maayarka iyo wasiirku, Dee sharciga ciddii dejisaaba joogtaa. Anu xaq waxaan leeyahay wasiirka hadduu ii qabsan waayo inaan dee maxkamadda dastuuriga u geeya, dhahdo sharciga inuu jebiyey, dee wuu jiray, hala qabto oo maxkamaddu dee tallaabo ka qaado. Marka dee marka hore waa isku xidhnayne, waa furfuran insha Allah rajeyna.
Guddoomiye, waxaa hadda jirta in xoolihii aynu dhoofin jirnay oo Somaliland ay boqolkiiba aan idhahda 90 ay ku nooshahay waa xoolaha nool, hadda way taagan yihiin. Saameyn intee leeg bay ku yeelatay xagga dhaqaalaha?
Wallaahi dhaqaalaha wax weyn bay ku yeelatay, wax weyn hadday tahay dadkii ka shaqeynayey muruqmaalka ahaa wax kala soo baxayey neefkan ilaa iyo markuu xuduudkeena ka soo dhaqaaqo iyo ilaa intuu dekeda soo gaarayo waa la intifaacsadaa. Mid dabada ka soo riixa, mid dilaala, mid gaariga saara, maxaan ku dhahdaa, mid meel ku xareeya iyo mid tallaala iyo mid maxaan ku dhahdaa xanaaneeya iyo mid rara iyo mid cashuuraba. Aad iyo aad iyo aad bay bulshadeenu ay dee ugu qabtay dan aada u weyn. Runtii waxayna yaro kabay uun intii arafada ayaa xoogaa number oo haddaanay arafadu aanay iman lahayn hoos dhac baan iman lahayn. Annagana dee dhaqaalaha iyaga aad bay uga muuqataa, dhaqaalaha degmada qeybta marka horeba naga soo geli jirtay xoolaha nool naga soo geli jirtay, waxaan odhan karaa 60% in ku dhow ayaanu weynay dhaqaalihii aan ka odorosnay ee sanadka miisaaniyadda. Meelo kale waanu ka kabnay oo cashuuraha dee meelo kale aanu ka kabnay, laakiin wax weyn waa laga dareemayaa. Marka hoos dhac badan baa ka jira iyo dareen badan oo dadkii waxaa soo raacay abaar oo xoolihii xaggaa kale kaba yaraaday iyo dee iibkoodii oo dee isaguna aan laba dhibaato hadda inagu dhacay, labadii haymoodba, tii dhaqaalaha iyo tii isaga laftigiisiba hoos dhac baa inaga yimi.
Waxaa jirta maayar in maalgashiga shirkadda DP World ee dekedda magaalada Berbera maxay ku soo kordhisay magaalada Berbera haddii la idhaha?
DP World horena waan uga hadlay, iminkana waan ku celinayaa. Waxay keliya inoo qabataa inay inoo nidaamisay shaqaalihii, tababaro u samaysay, adeegyadii oo markii hore hoos dhac sameeyey sare u kicisay oo iminka adeegeedu servicegeedu aada u fiican yahay runtii. Markii hore dee shay kastoo cusub muran buu keenayo, inta lagu murmayo hoos buu u dhacaa, laakiin iminka way isla qabsadeen shaqaaluhu. Laakiin himiladii aynu DP World ula nimi iminku mina rajeynaynaa dowladda cusub iyo sanadka cusub inay dekedii inoo bilowdo ayaanu rajeynaynaa. Waxqabadka degmada ka soo gaadhay intaan joognay waxa weeyaan ceelashaa iminka biyaha oo aanu halkii aanu hasteynay ay ka qodayaan oo gacanta lagu hayo, aanu rajeynaynana inay beebkana raaciyaan hadday ceelka qodaan, inay beebkana soo jiidaan insha Allahu tacaala, oo magaalada biyahan ay haysato biyo ka badan ay heli doonto insha Allah. Waxaa kaloo jira caafimaadka, waxay ku ballan qaaday lacag, waanagii sanadkan unbaa isagana insha Allah rajeynaa inuu dhaqaaqo.
Guddoomiye, gabagabadii wixii tale iyo tusaale iyo weliba dardaaranaya aad u soo jeedinayso bulshada ku dhaqan magaalada Berbera?
Waxaan leeyahay hasu diyaariyaan shaqooyinka soo baxaya inay noqdaan kuwa ugu badana ka faa'iidaysta, waxay aqoontoodu keeni weyda mooyaane. Weliba dhalinyarta waxaan aada ugu gubaabinayaa kuna bogaadinayaa dadaalka ay ku jiraan ee jaamacadaha ku jiraan, inay dhalinyartu jaamacadaha laban laabto. Kii awoodi karaya Berbere ka jira iyo kii awoodi karaya inuu meel kaleba aqoon u doonto, halkan waxaa ka shaqayn doontaa aqoon baa ka shaqayn doontaa. Inay isu diyaariyaan dhalinyartu inay weliba waxaan u sii sheegayaa inta badan markaynu dhalinyarta leenahay waxaanu focus garaynaya indhuhu qabtaan inta wax qorta waxna akhrida ee iskuullada dhigata ee jaamacadaha dhigata ayuunba inta badan dhalinyarta soo qaadanaa. Dhalinyarta badan ee aan nasiibku u saamixin inay jaamacada galaan iyo inay iskuulla galaan, nin kastoo dhalinyaro reer Berbera ah waa inu isu diyaariyaa, waa inuu isu diyaariyaa haddii ay cagaf la kaxaynayo iyo haddii bildoser la kaxaynayo iyo haddii sheewo la kaxaynayo iyo haddii qalaabi la kaxaynayo. Baahida ugu badan ee halkan iman doontaa gaadiid bay noqon doontaa, gaadiid bay noqon doontaa. Haddiinan gaadiidkii aan dhalinyarteenu aanu tababarnayn oo aanu birtiiba garanayn, dee markaa waxay noqonaysaa in Hindiya iyo kuwa bishtuya la keeno, dibadaha laga keeno, ama hadhowto tahdo oramayga ayaan badataa tahdo dalkaygii. Dee haddaan wanin isu diyaari, iminka nin walba waa inuu bilaash kula shaqee qofka qalabka leh, qofka qalabka haysta ee degmadeena degan ama kuwa kale Hargeysa iyo Burcaba jooga, bilaash kula shaqee Oo waxaad ugu shaqeysaa inaad barato uun oo muddada aad joogtay aad ka barato sida wiishka loo kaxeeyo, sida sheewasha loo kaxeeyo, sida cagafta loo kaxeeyo, sida buldosarta loo kaxeeyo, sida gawaadhida waaweyn loo kaxeeyo. Intaba intaad soo barato oo volunteer kula soo shaqeyso, bilaash ku shaqeyso, dabeedna jaaniskaaga u horeeya adigu ka qabsada noqo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku eegnay waxqabadkii dowladda hoose ee degmada magaalada Berbera sanadii 2017 oo iyadu qabatay mashaariic aad u tiro badan iyo weliba horumaro la taaban karo dhinaca waxbarasho, ciyaaraha iyo weliba caafimaadkaba iyo waxyaabo kaleba. Barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu hormuud ka ah golaha deegaanka magaalada Berbera. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka in lamida ku kulmi doono waxaan idiga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.